Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, channelkii ku xiran, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima Salaad aad iyo aad baa idiin salaamaya. Walaalahayow, hadday tahay markii kugu horreysay oo channelkeena aragto, subscribe-ka hana la dhaafin, insha Allah. Xagga TikTokana waad nagala soconi kartiin. Horta intaan hadal galin, waxaan leeyahay asxaabta TikTok igala socota iyo YouTube-ka, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. 100,000 waan buuxinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa idin dhahaa dee, thank you dhammaantiin, maadaama Soomaali aad iyo aad u badan iyo ajnabi ay igu xiran yihiin. Dadkayga idil waxaan leeyahay thank you. Dhanka TikToka, YouTube-kana insha Allah maalin baan gaaraynaa hadduu Ilaa raalli ka noqdo. Markaan intaas oga soo baxo, waxaan rabaa inta inaan fariin ooga faro dadkii la iga beeray, beesha Daarood Ismaaciil. Runtii alxamdulilah, Soomaali idil waa mid, laakiinse haddana wax waaye qabiilka waa wax jiro oo Ilaah subxaana watacaala noo sameeyey in la isku garto. Marka hoos usoo daadego, sanadkan hadda naga dhammaaday iyo sanadkan hadda bishaybo, Ilaahay weynaaxidkaa khayrkiisa ma siiyo. Waxaa social mediaha ka bartay waxyaalo aad iyo aad u badan oo horaan aan u aqaani jirin. Waxaan bartay in beesha Daarood Ismaaciil aad iyo aad cadow aad iyo aad u badan ay leeyihiin. Waxaa maqli jiray waxaan Daarood ahayn inta kale waa isku reer. Way ii caddaatay runtii, waxa annagaan kala sasaarayna ma ahan. Waxaan Daarood ahayn inta kale waa isku reer, sababto way is wada wataan. Waxay u arkaan cadow beesha Daarood Ismaaciil. Dadkaygana runtii waa dad iska Soomaalinimada jecel oon waxyaalahaas arkeynin. Anaaba ka mid ahaaba, ma u malayni jirin. Alxamdulilah, horta Daarood mar buu qabasho lahaa marka uu keligiis ahaa, isagoo yar oo diinta wada. Markuu doonta ka soo degay, uusan doombiro guursanin, markaas buu qabasho lahaa. Wixii ka dambeeyay dee qabasho ma lahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cidna kuma caynaayo videogeyga, cidna uguma soo horjoodo, laakiinse waxaa fariintan ay ku socoto, saan hore idinku sheego, waa gabdhaha iyo wiilasha beesha Daarood Ismaaciil oo ku jira social media, hadday tahay YouTube iyo hadday tahay Facebook iyo hadday tahay TikTok. Waxaa aragnay waxyaalo badan oo waanse qaadasho mudan inaan kuwaana qaadano, kuwaana qaadano oo kuwaanse qaadano, whatever. Waa fahanteen aan malayaa. Waxaan arki jirnay anagoo naloo soo fariisto, taleefanyo laysku soo xirxirto oo nala caayo 24 hours. Waa ay fahanteen aan malaya. Cid kasta naloo soo adeejisto. Awowgeen Daarood Ismaaciil qabriga loogu dhaadhaco, isha aan ka fiirinaynay oon lahayn dee waxaan waa Soomaaliya, bal faraha ka qaada, meeshay la gaarta aan aragno. Heer maanta waxaa la gaaray nin kasta wuu isa soo dhiibaaya, saad aragteen, oo maanta Daaroodnimadii nalagu haastaba annaga. Waad i fahanteen aan umaleeya. Annaga dee in nala sheegto moga, cidna ma sheegana. Alxamdulilah inuu dad badan noo soo galay uu maanta magaceennii uu diamondka ahaa cirkaas maraayo. Yaana gaarsiiye heerkaas? Annagaa isgaarsiina. Dadka markay ayaga wax iska dhigaan ay wax yihiin, markay ayaga iswataan na waa laga cabsadaa. Marka waxaan idin leeyahay, reer tolkeyo, waa artiin cadowgii shalay idiin tashta inay maanta social mediaha isku dhexaynayaan. Ma jeceel baa nila imaanaya? Maya, meeshaas inigaa dadka gaarsiiseen. Labadii ugu waaweynaa waaye waxa maanta social mediaha isku dhex cunaayo oo ku midoobay kuna heshiiyey naceebka beesha Daarood. Marka kuwo badan oo kale na way isa soo dhiibeen, saad ogtihiinba. Maanta idil ammaanteena, marka horena caayadeena u fadhiyay. Waxaa idin leeyahay, waxaa aragnaa markaa intaas uga soo daadhago, waxaa aragnaa naago sheeganaya inay yihiin beesha Daarood Ismaaciil oo Hartiya Absami inay kala qaadqaadaan damcaayo, oo Sadii iyo Kablalax kala qaadqaadayo. Waxaa idin leenahay, xagga TikTok waa isogtihiin.
Daaroodnimada lama sheegtay, waa loo dhashaa. Waxaan hubaa gabar dhala Daarood Ismaaciil ah inaysan Absamo iyo Harti kala qaadqaadaynin. Dadkiinan iimaanka cirkaas tagay oo wada gaajaysa oo Yurub joogo oo taleefanyada isku soo xirxirtayoo oo gruubyada WhatsAppyada intay samaysteen TikToka gruupka kusoo galaayo, waxaa idin leenahay xishooda. Haddiina xishoonin oo ayna joojinin cadow u shaqaynta iyo dadka kala geynteeda, kala geynta beesha Daarood Ismaaciil, ina ka joojinin TikToka, waxyaalo badan baad la kulmi doontaan. Runta markaa idiin sheega waayo, waa warning ya. Haddaad soo gasheen TikTok iyo game aad aragteen, laakiinse annaga meeshaan cabaar aan soo fadhinay qadiyadda Daarood Ismaaciil iyo wadajirkooda aan ka shaqaynaynay, kiina soo laacane aan yurta lahayn u jawaabeynay. Laakiin iga hunguri aa nagula soo dhexdhacdeen, hunguri aad nagula soo dhexdhacdeen, midaasoona shaqaynaynin. Waxaad ilmo adeernimo ku wayseen iyo Daaroodow ku wayseen kuma helaysiin jifo jifo, kuma helaysaan kala qaybinta beesha Daarood. Waan ognahay dad lasoo dirsadaatiin naagaha qaar inay waxaan soo ogaanay dadkan social mediaha isku haynaa in ay idin qabaan. Waad i fahanteen aan maleeya. Marka ha la joojiyo. Gabar waa ninkii guursaday, haddiina edab nagula joogaynin, dee raggiina iyo dadkii idin guursaday naga aada. Ilmo adeeryaalow, ya wiilasheena ha kala qaybinina, dadkeena ha kala qaybinina, xumaanta annaga ha nagula soo dhex noqonin oo habeenkii sariirtaad ku maqashaan, subaxdii annaga ha nagula soo bixina. Anaa idin leh, dadkayga waxaan leeyahay, haddii naagaha ayaga ah intii ila socoto waa ila socotaa. Haddii naagaha ayaga ah follow aad u tahay, unfollow dheh, blockna saar. Daaroodna ma matalaan, Absamana ma matalaan. Daarood waa mid, hal baan nahay. Xaqana dee wuu iftiimay, waad aragtiin cadowgeyne inaan codadkooda idiin soo gudbinaayay oo ayaga midna annaga hadda kaba qaadanoo tahay oo annaga gifti iyo lacag naga raadinaysa, ayagii dhexdooda is cunaayaan. Waa wax in lagu waanso qaato u baahan. Waqtiga gabar Daarood ay live soo fariisatay hadasho ay dhahdo ciic ciic ma joogno, waa ka gudubnaa waqtiga asaga ah. Marka ilma adeeryaalow, gabdhaha reerkayga waxaa idin leeyahay xishooda. Ragga kaleeto oo shaarka loo soo xiray oo iska dhigayaan in ay yihiin Daarood, waan soo ogaanay, waa ay fahanteen malay. Ragga luuqadda waqooyiga ku hadlaayo oo sheegta inay beesha Dhulbaanta yihiin, haddana iska dhigaaya in ay ogaadeen caynayaan, waa been. Daarood maha ragga ayaga ah. Dee lahjadii dadku waa wada degaan, waa ay fahanteen amleya. Marka ragga ayagana rag Dhulbahanta maahan, waa la soo ogaaday. Marka cid aad ka dhex kalluumaysataan heli maysaan. Daarood waa mid, waa kii idinka ohiyey social mediana, idinka ohiyey taariikhna, idinka ohiysiiyey. Ilma adeeryaalow, yaan laisku saqajaamin. Waqtigana ha idiin wacnaada idin leeyahay. Waa inuu mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.